Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsan lahay in shirkii ka socday magaalada Maxaas muddo bil ah gooshi taalay maanta lasoo gabagabeeyo si midnimo leh, wanaag leh, sharaf leh, qurux badan in lagu soo gabagabeeyo aan ku faraxsan lahay.
Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo.
Muhiimaddu ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan iyo beesha Xawaadle midnimadaasi waa waxaan soo koobi karin. Xaqiiqdii ummadda markay midowdo wax walba ayaa u fududaanayo. Waxaa u fududaanayo inay ka wada shaqeeyaan dowladnimada, waxaa u fududaanayo inay la diriraan si midnimo leh la dagaalanka Shabaab inay u midoobaan.
Waa maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu gooshaani inay horseed u noqoto beelaha kaloo Xawaadana inay sidaa kale u midoobaan, lagu midoobo jidkaasi ay maanta horseedka ka tahay beesha Cali Madaxweyne ayaan rajaynaynaa.
Ilaahay muwaafaqa ha idinku guulo.
Maanta waa guul, hambalyadana waa shucuurteena aad u sarraysaa. Waxaan u hambalyaynaynaa magaalada Maxaas iyo guddoomiyaheeda degmada. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan reer Maxaasood. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan Cali Madaxweyne. Waxaan u hambalyaynaynaa nabadoonada la doortay. Waxaan u hambalyaynaynaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo si mugle uga soo qayb galay, ka duceeyey. Aad Ilaahay ducadiisa hanoo aqbalaan leenahay. Waxaan leenahay insha Allah midnimadaas waa bilaabatay.
Aamiin.
Waxaan rajaynaynaa laba jid in lagu gaaro, jid dowladnimona inuu maanta halkan ka bilowday, midnimo jid midnimona ka bilowday, la dagaalanka Shabaabna horeyna beesha waa u midaysneed, haddana si fiican ay soo dhujiso oo ay u midowdo ayaan rajaynaa 100%.
Waayahay, muddo usbuuc ayuu halkaa, muddo bil ayuu halkaa shirka ka socday. Argagixisada lala dagaalamay saameyn intee la agay midnimada u geysan kartaa?
Aad argixisada waa jabkeedii maanta, xaqiiqdii maanta waa jabkeedii. Argixisadu ma aha in xabad lagu rido keliya. Argixisadu ma ogolo ummad midowday. Argixisadu midnimo ma ogola. Waxay ka shaqeeyaan qaybsanaanta dadka ay rabaan inay xukumaan. Waxay dadkan kusoo xukumeen kala qaybsanaan.
Been maaha. Ilaahayow ummadda mideey, Rabbiyow qabiil qabiilaha iska dhaafo.
Xaqiiqdii haddii la midoobaa way tegayaan argixisadu, waa laga adkaanaa insha Allah.
Ma la isdhihi karaa beelaha Soomaalida waxaa isku dira iska hor keenaa waa ayaga si ugu sii dhex muuqdaan?
Waa iyaga waxa madmadowga dadka geliyo, waxa dadka kala diro, waa isku diraan, xabada isugu dhiibaan, dadka deriska isku diraan. Waa dad ka shaqeeyo inay dadka isku dilaan. Sidaasay ku noolaan karaan hadday dadku midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, argixisadu ma jiri karto.
Been maaha, been maaha.
Marka dadka maanta mifarintaa u diraysa
Waxaan leeyahay midnimada ha la adkeeyo. Waxaan leeyahay midnimada ka bilaabatay magaalada Maxaas, waxaan leeyahay ha la adkeeyo.
Soomaaliyey, midnimada adkeeya.
Beelaha kale walaalaha ay Xawaadan waxaan ugu baaqayaa inay sida beesha Cali Madaxweyne maanta u midoobeen u midoobaan, ayaga oo laba jid qaadayo. Jid dowladnimo waa aragnay, jidka qabiilka, jid isbaara waa aragnay, qaybsanaan waa aragnay. Qaybsanaanta waxaa ka shaqaysa oo ka faa'iida waa Shabaabka. Waxaan leenahay midooba, dowladnimo ku midooba, nidaam ku midooba, nabad ku midooba, la dagaalanka Shabaabna ku midooba insha Allah.
Been maaha.
Saasaan leenahay
soo hore ugu midaysnaadeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
sidii hore umisnaa insha Allah.
Waaya, dadka weli u hanqaltaagaya argagixisada maxaa
Waxaan leenahay dadka weli rajada ka qaba nimankaa waa jabeen, waa laga adkaaday, waa sii dhammaanayaan, gurcodkooda sii socdo, waxaa haraadigoodii la sii daba socdaa, dowladnimadaa shaqaynayso. Waa inay ka waantoobaan dadka weli rajo ka qaba nimanka dalka kusoo noqdaan, kuma soo noqon doonaan insha Allah. Kuma guuldaraysanin dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh.
Ilaahay idinkiisa.
Waa ognahay maalintay timid ayay dagaalka bilowday. Meelaha inta laga xoreeyey waa ognahay, dhulka laga xoreeyey baaxadooda waa ognahay, waa la daba socdaa. Maanta ayaa dagaalkii dib mataqaan si waxoogaa kala raacsanayd, maanta dib loo sii adkeynaya, loo sii hagaajinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socdo argixisada inay Soomaaliya ka dhamaataan rajaynaa insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
mashaariicaha ku horumaray deegaanadii ee laga qabtay iyo nolosha dadkii heleen u sheeg.
Waa reer Hiiraan, khaasatan reer Hirshabelle, waxaan u sheegaynaa meel kastoo nimankaa laga xoreeyey maanta waa nabad, mashaariicdii ka socoto, dowladnimadii ifayso, arrimihii meelihii bulshada looga adeegayay ayaa dib loo dhisay. Marka dowladnimada waa in raacaa, waa in dowladnimada lala shaqeeyaa, waa in nidaamka la aadaa dowladnimada, argagixisada la iska celiyaa wax ka dhiman dalka.
Way ka rayseen sida ka dhaqmay.
Waa ka raysteen, umana dhowaa, inaa lilah, aad bay uga raysteen. Maanta waxaa soo noqday nabadii, waxaa soo noqday iskoolaadkii, waxaa soo noqday caafimaadkii, waxaa soo noqday inuu qof walbaba shaqadiisa iyo beerihiisa qabtay soo noqday.
Waa
Meelaha ay weli ku dambeeyaan waa meelaha dhibaatada ka jirto, beeraha la qodan karin, ummadda baaba'san tahay, aan dhulka mataqaana mashaakil ka jiro, waa dhammaanayaan. Waxaan u sheegaynaa dadka yar ee weli ka qabo nimankaa waa jabeen waana tageen. Marka yaa waqti badan laysugu luminin, waa in qoriga la qaataa oo lala dira.
Allaha jabiyo.
Madaxweynaha qarankana maxaa leedahay?
Madaxweynaha qaranka waa mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tillaabada wanaagsan ee la dagaalanka Shabaabka u qaaday. Madaxweynaha waa in garab istaagaa, aad in loo garab istaagaa, waa garab taagana annaga. Waxaan leenahay madaxweyne, inshaa Allah waxaa noqon doontaa kii ku guulaysta inuu dalkaani Shabaab ka xoreeyo, ka guulaysta inuu dalkaani nabad ka dhigo. Waqtiga kuu dhiman waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono Soomaaliya xora, saasaan rajaynaa insha Allah. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay.
Ugu dambeyn taliyaha nise gogoshaan dhigay.
Aad iyo aad taliyuhu waa mahadsan yahay. Taliyuhu waa taliyihii qaranka nabad sugidda Soomaaliyeed, sida ugu dhab adeegay xaqiiqdii, sida uu halkan u joogay, annaga waftigiisaan ka mid ahayn.
Waxa waaye aad baan ugu mahad celinaynaa taliya, waxaan leenahay soo dhawaaw.